Mahadsanta walaal. Kormeerkaas waxaan ku sameyneynay dhammaan hay-adaha kala gedisan ee u shaqeeya dowladda Galmudug. Kormeerkaas ujeedkiisu wuxuu ahaa in loo kuurgalo baahiyaha tababar ee ay qabaan shaqaalaha u shaqeeya dowladda, hadday yihiin shaqaalo rayida, hadday yihiin shaqaalo si volunteer ama mutadawacnimo ku shaqeeya, hadday yihiin shaqaalo laga beegareeyo ama mushaaraadkooda deeq bixiyaal bixiyaan. Dhammaan in shaqaalaha kala gedisan heerarka kala duwan ay leeyihiin ee dowladda in la ogaado baahiyaha tababar ama xirfad ay u baahan yihiin.
Waa gartay. Goobihii ama xarumihii ama hay-adihii aad kormeertay maxaad ku soo aragtay?
Xarumihii aan kormeerna waxaan kusoo aragnay shaqaale kala gedisan oo isugu jira intaas heer oo hadda sheegay. Sidoo kale waxaan soo ogaanay inay jiraan baahiyo badan oo loo qabo in xirfadaha shaqaalaha la kobciyo ama kor loo qaado. Waxaan lasoo kulanay shaqaale isugu jira agaasimayaal, agaasimo waaxeedyo, madax qabeedyo oo dhammaantood xaqiiqatan aan la wadaagnay questionnaire aan rabno inay soo buubuuxiyaan oo baahiyahooda ay ku cabirayaan. Qaarkoodna si hordhaca way noola wadaageenba.
Waa gartay. Ka guddi ahaan bal ka waran shaqaalaha iyo tababarada ay helaan oo xafiiskiina si aqoontooda iyo xirfadooda kor loogu qaado?
Waa mahadsantahay walaal. Shaqaalaha horta tababaro way helaan, hay-ado kala gedisan ay qaarkood ka helaan, walow aysa gaarsiisnayn heerkii laga rabay oo aan dareemayna inay jiraan baahiyo fara badan ee shaqaaluhu qabaan. Hadda waxaan naga caawinayay oo nala sameynayay xog aruurinta ku saabsan baahiyaha shaqaalaha machadka tababarka qaranka oo xog aruurintaas nala sameynayay. Marka waxaan rajeyneynaa in reportka kasoo baxana uu noqon doono mid waxtar u leh dhammaan shaqaalaha oo baahiyaha aan tabaynana dabooli doono insha Allah.
Waa gartay. Marka laga hadlayo si inta badan waxaa jira xuquuqaadka shaqaalaha ama sida shaqaalaha loola tacaamulo oo kale. Markii laga hadlayo dalkeennan dhibaatooyin badan ayaa ka jira, walow hadda dowlad goboleed aad mas-uulkii guddiga shaqaalaha aad u tahay, haddana bal ka waran sida xuquuqda shaqaalaha loo ilaaliyo iyo sida qofka shaqadoonka ahi shaqada uu u helo iyo sida xafiiskaagu uu ula socdo.
Waa mahadsantahay walaal. Xaqiiqatan way jirtaa in mararka qaar qofka shaqaalaha ah xuquuqdiisii ama waxyaabihii asaga uu xaqa u lahaa uunan helin. Laakiin annaga hadda ka Galmudug ahaan waxaan aada ugu dadaalnaa, guddiga shaqaalaha rayidka wuxuu aada ugu dadaalaa in dhammaan shaqaalaha ay helaan wixii xuquuq ah oo markaas institutionka ama hay-adda ay u shaqeynayaan ay kula ballamaan. Way jiraan shaqaale aan wax xuquuqa helin oo si mutadawacnimoa uga shaqeeya wasaaradaha, laakiin shaqaalaha sida rasmiga u shaqeeya ama contractiga ay galeen, heshiiska ay galeen, xuquuqda ugu qoran tahay, xuquuqdoodoo kale inay helaan waan ku dabagalnaa. Sidoo kale in fasaxyadii ay xaqa ulahaayeen oo kale, hadduu ahaa mid caafimaad, hadduu ahaa mid fasax sanadeed, hadduu ahaa mid fasax waxbarasho, inay dhammaan helaanna waa ku dadaalnaa. Marka walow 100% aan gaarsiisana aanan dhehinin, laakiin waxaan ku dadaalnaa in dhammaan ay helaan xuquuqaha ay gaarka u leeyihiin.
Waa gartay. Xagga horumarinta shaqaalaha marka laga hadlayo, ka guddi ahaan maxaa tallaabo oo horumarin arrimahaas ku aadan oo aad ku guuleysateen?
Ka guddi ahaan horta waan isku xilqaanaa inaan sameyno horumarin iyo tababar inaan u sameyno shaqaalaha. Qof walba oo shaqaale rayid ah markii uu soo galayo systemka dowladda, waxaa jira tababar la yidhaahdo tababarka indhafurka oo ay u sameeyaan guddiga shaqaalaha rayidka ah. Tababarkaas oo micnihiisu uu yahay in qofkan la baro system iyo nidaamka meesha ka jira iyo hay-adda uu tegi doono qaab dhismeedkeeda, siday u shaqeyso, dhammaan waxyaabahaas oo la baraa qofka shaqaalaha ah. Sidoo kale waxaa la baraa haykalka guud ee dowladnimada. Waxaa kaloo lagu tababaraa job descriptionkiisa ama waxa uu ku shaqeyn doono iyo xuquuqaadka iyo waajibaadka asaga saaran iyo xuquuqda uu leeyahay. Intaasaa lagu tababaraa. Intaas markii laga tago, tababaro badan oo guddiyada shaqaalaha rayidka uu bixiyo ma jiro, taas oo aysan ka hortaagnayn waxaan ka ahayn inaysan u jirin budget ama miisaaniyad loo qoondeeyo tababarada lagu fuliyo. Waxyaabaha aan hadda ku dadaalaynana waxay tahay in aan helno ugu yaraan miisaaniyaddii loogu talagalay in tababarada qorshaysan lagu bixiyo. Waxaana rajeyneynaa insha Allah in aan meesha hadda aan joogno aan hore uga sii socono biidni illahi alkariim.
Waa gartay. Arrimaha dib u habeynta shaqaalaha bal ka waran, ma bilow ma ka haysataan oo ama bilow ma jira oo arrimahaas ku saabsan oo dib u habeyn loogu sameynayo shaqaalaha ee dowlad goboleedka?
Dib u habeynha shaqaalaha waa ka haysanaa, bilow waan ka haysanaa, waana isku daynaa. Waxaa jira reformyo hadda qaarkood bilow yihiin, qaarkoodna hore usoo dhici jireen oo shaqaalaha dib u habeyn loogu sameynayo. Waxaan mararka qaar wada xiriirnaa oo wada shaqeyn la leenahay guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka ah, inagoo ka wada shaqeynayna arrimo badan oo ay ku saabsan tahay, ay kamid tahay dib u habeynta shaqaalaha, sidoo kale shuruucda ay ku shaqeeyaan shaqaaluhu. Arrimahaas oo dhan aan dib u habeyn ku sameynaa, laakiin waxa waaye waxaan aaminsanahay inay tahay wax oo bilow ah, laakiin u baahan in hore loo sii mariyo.
Waa gartay guddoomiye Aamin, adoo aada u mahadsan oo fursadan guud ee warbaahintan qaranka ee ka faa'iideysanaya, maxaad kusoo gabagabeyn lahayd waraysigan lana hadlaya qeybaha mujtamaca Soomaaliyeed ee kula socda iyo dadaalada xafiiska u wado si ay u guuleystaan intaba?
Aada umahadsan yihiin telefishinka qaranka iyo radioga qaranka. Waxaan kusoo gabagabeynayaa in horta dhammaan aan ahmiyad siino shaqaalaha u shaqeeya dowladda, waayo waa tiir dhexaadka dowladnimada. Sidoo kale waxaan aada u bogaadinayaa, aan kula dardaarmaya shaqaalaha dowladda heer qaran iyo heer dowlad goboleedba in ay siyaasadda iyo ayna ku milmin oo ay xoogga saaraan lafdhabartaas dowladda ay u yihiin inay kasoo dhalaalaan, waajibaadka ay dowladda ku leedahayna ay horumariyaan. Waxaan aaminsanahay in dowlad walba iyo waddan walba uu ka hormaro nidaamka shaqaale hagaagsan ee waddankiisa ka jira, lagu qaato boos walba oo shaqaale ah oo la shaqaaleysiinayo qofka aqoontiisa iyo khibradiisa, lagu qaadanin wax kale, lana isku dayo in qof walba oo shaqaalaha intii la awoodo xirfadihiisa horumarin loogu sameeyo si joogto ah.